Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, isla markaana loo soo gaabiyo SMC, oo ka dhigan Southern Media Corporation, inta badanna wararka xaqiiqada aad ka heshaan. Cawada oo Sabti ay soo gelayso, isla markaana aan sii sagootinayno maalinta munaafiqadda Soomaaliya oo loo yaqaanno 1da Luuliya. 1da Luuliyaay wixii loogu heesaba weligaa kor ahaw. Hadda waxaa weeye waxay isu beddeshay maalinta munaafiqadda. Ergeyga gaarka ah abaaraha dadka iyo duunyada, macaa sagaarada afka Carabiga ku hadasha, doofaarka finaaqa ee furarka lagu maalo, gocosada aan macnihii laga qaban karin, wuu dhawaaqay. Miidaame dhegama leh hadduu malag dhawaaqe ee madarsaday wadkaygii buu yidhi. Wuxuu yidhi lacagtii loogu tala galay abaaraha, gurmadka abaaraha, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir ayaa cunay buu yidhi. Ninka sidaa dhahayo waayo waa ergeyga gaarka ee abaaraha dowladda Xasan hadda, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la yidhaahdo Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dhashay Habar Eji Cayr Habargidir. Su'aal baa isweydiinaysaa: lacagtaasi Rooble suu ku cunay? Akawnnadii shanta ahaa miyaa Rooble lagu qoray qaar ka mid ah oo dadku lacaga ay ku soo rideen markii sagaarada la yidhi af Carabi bay ku hadashay, af Israa'iilna way ku oysay? Maya. Waxaa jirtay hadda ka hor mushaaraadka wasiirrada, golaha wasiirrada intay fadhiisteen in lacaga ay iska ururiyeen oo ay ku tilmaameen in ay ku taakulaynayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen Soomaalida, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga. Haddaba lacagtii wasiirrada laga jaray $1 milyan bay noqotay wixii la ururiyey markaasi oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ururshay, halkii milyan ee dollar. Haddee ergeygii abaarihii hadda la magacaabay maanu ahaa? Hadda ninkii abaarta dadka macnihii wax siin lahaa ayaa la magacaabay maahanoo haa? Waay, ninkii hadde waa in lacagtii loo dhiibaa soomaan? Haa. Lacagtii ha la ii dhiiba markuu yidhi, 100,000 keliyaa loo dhiibay, 900,000-na Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii dhacay makaroni, jeebkuu gashaday. Marka annaga ma dhawaaqin. Yaa dhawaaqay? Cabdiraxmaankii. Cabdiraxmaankiyaa wuxuu leeyahay ergeygii abaaraha, ninkii Habar Eji, ninkii Sacad baana dhacay. 1 milyan baa la ururiyey, waan ognahay, ra'iisul wasaaraha haayey, 100,000 keliyay ii keeneen, 100,000 keliyaa la isiiyey, 900,000-na ra'iisul wasaarihii ayaa ku degay. Haye, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysan ku sheegin bay tiri gabadhii. Marka su'aalaan ku weydiinayaa: haddii Rooble 1 milyan uu cunay, qiyaas 9-kii milyan iyo 600 ee Imaaraadka sidee bay kula tahay inuu u maaraynayo? Yaa say kula tahay adiga, halkii milyan ee abaarta loogu tala galay haddii 900,000 uu ka cunay, wixii wasiirrada laga jaray, wixii shaqaalaha dawladda laga jaray, yaa 900,000 hadduu ka cunay 1 milyan, 100,000-na Cabdiraxmaan uu u keenay, yaa muxuu ku samaynayaa 10-kii milyan ee 400 dhinnaa ee Imaaraadka hadda ka hor uu soo geliyey oo la qabtay, uu u xoqanayay madaxa? Qodobkaasi waad fahamteen, waan ka gudbaynaa. 100-ka kun nafsaddeeda oo Cabdiraxmaan loo keenay, isagana ninkii masaajidka Ingiriiska Finsbury Park-ka 30,000 ka soo dhacay waa isagoo mu'adina. Isagana 100kii kun ee loo keenay masaakiinta siday tahay muu u siinayaa? Su'aal waa iyadana Soomaali la weydiinayo. Waayahay, waxaan u gudbaynaa Puntland. Magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxa ay martigelin doontaa, haddaan wax isbeddelin dhowaan, shirka maamul goboleedyada oo aan ku jirin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Damujidiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo bannaanka ka ah ayay ku qabsan doonaan Garoowe. Hooyadii federaalka iyo aabbihii federaalka oo wada jira tookadan aan kala harin meeshaasi ayay ku shiraayaan. Maxaa ka soo baxaya? Afarta taawal ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ayay ka siibanayaan midba midba. Xasan Sheekh Maxamuud wax badana haysta, wallaahi bilaahi tallaahiya. Ahey, shirkaasina wuu dhacayaa, abaabulkiisa hadduu socdaa, looga kici maayaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii. Intaasi haddii aa fahamtay marka, Habargidir, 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 Habargidir way diga rogotay, diga rogote, salaamaad min kulli aafaad. Way diga rogotay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, way ka diga rogatay. Caawa i dhegaysa aniga. Xalay waraan kuu taabtay maano, caawada i dhegayso. Habargidir waxay tidhi: annaga dowladdan waxaan ku haysanno haba yaraatee ma jiro. Salaama, wax aan ku haysanno, warkaan waa secret ya, wax aan ku haysanno ma jiro, laakiin warkaasi dibaan kugu dhigaa. Marka waxaan ku hormarinayaa warbaahinta Southern Media Corporation ama SMC sir xaqiiqo ah ooy ka heshay heshiisyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu ku soo galay ayaan idiin sheegaynaa. Habargidir ha ii dambayso. Afar heshiis ayuu soo galay Xasan Sheikh. Afarta heshiisna wuu soo saxiixay. Laba ka mid ah ayaannu helnay annaga sirta, haddaan idiin sheegi karnaa. Labadaasi gacanta SMC bay ku jiraan, kuwa kalena waan ku daba jirnaa, laakiin afaruu soo saxiixay. Ma feer iyo farlaab buu ku soo saxiixay? Ma macnihii isagaa garka la qabsaday? Ma isagaa jilbaa la qabsaday? Aniga ma ogi. Feer iyo farlaabna kama marnaan kartoo Carabi Yemen haddii ay bamgaraynayaan carruurtooda, qolyaha loo yaqaano Imaaraad oo ay Carab wada yihiin, ilma adeere ay wada yihiin, Soomaaliya inaysan u naxaynin waan u malaynayaa. Carabiya cadaab baa la yidhi. Soomaalida caawa waxaan rabaa laba inaan tusaaleeyo bes ama saddex. Waxaan ku weydiinayaa, Yemen oo Carab ah Imaaraadka ma u gargaaraa oo baahi u baaba'aya? Dowladnimadooda ma lagu gargaaraa? Su'aal waayo. Imaaraadka meeshii u yimaaday sida hadda Puntland iyo Somaliland ma qarxayaan sicir barar iyo rafaad mise maya? Su'aal waayo. Su'aasha saddexaad waxaa weeye, quus qaadashaan ku tusayaa. Adduunka hadda internetka free waaye, oo macnihii adoo internetkaaga haysta waad hadli kartaa, WhatsAppka, Messengerka, wax walba. Imaaraadka markaad joogtid Messenger, Facebook ma iga soo wici kartaa adoo Imaaraadka jooga, anoo dibadda jooga? Haa iyo maya. Hadday haa tahay sheega, hadday maya tahayna Imaaraad wuxuu yahay waad ogaatay. Haddii dalka uu qabsadana ogsoonow sida dalkiisii uu u kantaroolayo ayaa xataa kabikabidiinaan la dhegaysanaa. Wax kale iskaba dhaaf, kabikabi meredilhe abbaaya halkaasaan taaganaa, dhiidha dha mara guduudanaan wataa, abow igu soo haad kala haad, xataa waa laydin dhegaysanaya. Wax kale iskaba dhaaf, wax nuuxsan kara male. Waa yahay, waxaan rabaa marka Soomaali intaas tusaale waa u siiyey, haddii caana ay idiin shubaayeen, haddii kale heshiisyada Xasan Sheikh uu soo galay labada ka mid ah SMC ay ku guulaysatay inay ummadda Soomaaliyeed caawa ay u soo bandhigta waxaa weeye, hadda feer iyo farlaa baan ku dhahay, way dhici kartaa. Ishiisana mid way madoobeyd, dhabankaleel uu ahaa markuu tegaayay meeshaasna, dhabankaleel ma ahayn. Ilaayo haddana habeen iyo maalin ookiyaaluu ku yuururaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta u dambaysay baan filayaa isagoo meel macnihii wax dhigaayo, ubax miya, I don't know, taallo, okiyaal madoowu watay. Haa, marka si aan loo fahminna saaxiibbadoo dhan maca Cumar Finish okiyaal madmadow soo qaataa la yidhi. Ani marka ma qariibsanaayo, ma ku dhahayo waa feeri farlaab, waa la garaacay, laakiin waxaan ku leeyahay sirdoon qofkii gala xataa way soo farxumaynayaan si uusan hadhowdii war u diidi karin. Cabsidaasna horaan u sheegay. Waxaan ku darayaa, haddii Xasan Daahir Aweys, wadaadkii Cayr ee Habargidir, reer Ciyow Dheere, Baxar Dhabe yaa oo Boqolsoon la dhashay, wadaadka ugu weyn Habargidir, hadduu intuu khiyaanay Xasan Sheikh isagoo Cali Gaafa yah, ma arkaysee, laguma haysta intuu yidhi, habeennimo diyaarad uu soo saaray eeraboorka markuu yimaadayna isaga iyo ugaasyadiisii qoobaha ka garaacay, daqdaqray, qori baaggii sida loogu waday dhiig ay matageen, Indhacadde 4 bilood baaldi uu ku xaaraay. Xasan Sheikh kaas waay. Heshiis waa heshiis. Qofka haddaad heshiis la geshid waxba laguma geysanaya. Haddaad tira madaxaa tahay, ma ahan inaad macnihii aad heshiiska aad burisid. Xasan Daahir ninkii dhiig inuu tufo gaarsiiyey, hadda Ilaahay macnihii Ilaahay qof walba intuu geystay Ilaahay wuu ka goyn karaa Soomaan. Isagana marka Imaaraad inta lagu xidho waa la garaaci karaa. Ninkii Axmed Daaci oo Wacbuudhan ah oo aan rajaynayo inuu Daa'uud yahay. Daa'uud maxaa la dhihi jiray? Daa'uud niman same, naaga same. War maxaa la dhihi jiray? Daa'uud niman same, naaga same. Wax kale maa iga raadine, naag agtayda waxba loogama sheega aniga. Daa'uud niman same, naaga same, ninka u dhashay oo Axmed Daaci ay leeyihiin, ninka lugta ka gooyey waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Gaaf waay. Waa teerabkii hore. Marka ninkaa dad wuu laayey, eberu ka dhiga dadka baaba. Sidaasi daraaddeed haddii intaasi lug ka goo, shiiqii dhammaa ee Habargidir garaac, dhiig hama tago, ugaasyadii Habargidir daddaqar ninkii ku sameeyey, de Ilaahay wuu ka goyn karaa, isagana Carabuu ku sallidi karaa. Nimankan Carabtaa ma naxaan. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii war aa ka diidid xoolooda, haddaa cuntid. Gabadhii waxay tidhi hoo inta la yidhi 5 shilin way diidday. Sabab burdadow ninkii cunay baasaa daba joogay tidhi. Carab waxeed haddaa cuntid war ka diiday adiga. Ha feer iyo ferlaab. Marka aniga ma ogi feer iyo farlaab in looga soo saxiixday meesha, ma arkaysa lagu soo sumeeyeyna waa meeshaasi. Waxaana macnihii cajiib ah, Xasan Sheekh Maxamuud markii Xamar uu yimaada isagoo xanuunsan la keenay, yaa dibadda hadda marka loo qaadaayey, yah Turki in loo qaado uu damcay, waa loo diiday. London wuu damcay, wuxuu ka doortay Talaabiib. Talaabiibna marka Masar uu maraayo ayaa la soo celiyey, mana soo gelayaa la yidhi. Masaraa laga soo celiyey. Habeen daraad waa kuu sheegaya, maantana waa kuu dhammaystiray. Laakiin waxaa cajiiba, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad uu u shaqaynayay, hadduu xanuunsaday, Imaaraadka cisbitaallada ugu weyn iyo suuqa adduunka ku yaalle, maxaa Imaaraadka uu u aadi waayey? Hala ii qaado Imaaraadka, cisbitaalka Imaaraadka hala igey muxuu dhihi waayey? Caqliga saliimkaa sidaasuu tilmaamaya. Sheega dee, sheega waaya heshiisyada. Marka kow, heshiiska koowaad Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay waxaa weeye uu saxiixay, qalinka uu ku dugay aan helnay, dekedda Kismaayo Imaaraad in lagu wareejiyo si la mid ah. Lagu wareejiye maxay tahay? Wuu ku wareejiyey si la mid ah sida tan Boosaaso, si la mid ah sida tan Puntland. Marka Imaaraad ma dantiisuu wataa mise dan Soomaaliyeeduu wataa? Dekedihii hadduu kaa qaadanayo, Xasan wuu soo saxiixay. Aniga marka waxaan u malaynaa, ma ogi, markii oo ay dhaheen saaxiib waxaan kuugu yeernay inaa meeshaan saxiixdid heshiisyadan, waa ka soo fekeraa iyo waa ka soo tashanaa markuu yidhi, inay aad u garaaceen. Waayo madaxweynaha Imaaraadka wuxuu la kulmay maalmo kadib markii Xasan Sheekh maalmo la waayey. Yaa maalmo marka la waayey kadib uu la kulmay. Horta ogaada, isagoo okiyaal madow ah wata, qolka madow, jaaliyaddana markii dambe okiyaal madow uu kula kulmay, isha uu qarinaya malaha iyo gafuurka. Marka si kastoo ay ahaataba.
Aniga malahaygii ma hubo, laakiin waxaan u malaynaa, saaxiib, heshiisyadan saxiix marka la yidhi, wax yar jaanis isiiya inuu yidhi leesh la yidhi leesh leesh. Hadda ma fahmaysaa? Sirdoonka macnihii Imaaraadka waa nimankii hadde Erdogan inay qallibaan isku dayo, waa nimankii Turkiga afgembigiisii dhaqaalo geliyey. Iyaga iyo Sacuudiyaanka waa nimankii Jamaal Khashoggi Turkiga ku jarjaray waay. Nimankaa niman naxaaya maahan. Marka leesh leeshtii in macnihii gacmo badan ay ku fakadeen, ishaanna sidaas ay ku timaaday dhaawaca, saasaan u malaynaa. Qalinkana qasab looga saxeexday, ilaan qof keligi fiiri, erge ma wadan, baarlamaan ma wadan, aqoonyaha Soomaaliyeed ma wadan. Xasan Sheekh Imaaraadka markuu aadayey cid raacday maba lahanba. Kuwii isaga sumeeyey oo Israa'iil iyo Masar u shaqaynayay iyo isaga keliyaa israacay. Islaam allahuma beenaan sheegaynaa. Madaxweyne dhan yaa raacay oo Soomaaliya ah maanta? Gargooy baarlamankii ma raacin, guddoomiyaha baarlamanka xataa ma raacin, ma raacin. Ma arkayse, xataa wiilkiisi ma wadanin. Macnihi waa rikow ninka gabadhiisu qaarka dambe ka haystaa, ma uusan wadan. Ma arkayse, xildhibaanadii la yaqaanay. Xasan isaga keliya macnihii meesha aaday iyo Mahad Salaad oo u sandullaysan. Intaasi ma fahamteen? Marka in la soo garaaco qariib ma ahan. Cabsina way ahaysaa in la soo faraxumeeyey xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, cabsideeda way aad bay ii haysaa. Wayna ku dhaqmaan sirdoonnada, qaas ahaan nimankaasi Carabta ah. Waaye waxa uu soo saxiixay dekedda Kismaayo ee Mayland. Soomaaliya ee caawa warkeena waa naado, dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud ama feer ha looga saxiixo ama raalli ha looga saxiixo, dekeddii Kismaayo wuu soo saxiixayo, ogaada. Waxaa kaleeto uu qalinka ku soo duugay Imaaraadka in xero milatari looga furo magaalada Muqdisho. Goobta ay tahay ma sheegi karna ilaa hadda, laakiin xeraa loo furaayaa, qalinkuu ku soo duugay. Xeradaasi maxaa lagu qabanayaa? Haddaan ku baraa. Marka sida Turkiga oo kale, sow saldhig kuma lahan? Sow ciidamada Gorgor iyo laguma tababaro? Qaarna sow dibadda looma qaado? Turkiga sow lama geeyo? Ciidamo sida Gorgor iyo Haramacad oo kale ayaa xeradaasi lagu tababari doonaa, sidii Gorgor iyo Haramacad oo kale. Ciidamo u dhigan oo Imaaraati ah ayaa xeradaasi lagu tababarayaa. Isagaa mushaarka dhiibaya Imaaraadka. Warka aad u dhegayso. Ciidamadaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay ciidamadan hadda Soomaaliya jira, hadda ka hor waxaan kuu sheegay in la burburiyaa la rabaa. Qaabkee loo burburinaya? Hal mar maa iska baxa la leeyahay? Maya. Qashqashaadda beyle dhaqaalaha xataa in lagu bilaabay waad u jeedeen sooman. Ciidamadaasaa la dhisan. Ilaan Xasan wuxuu yidhi, aniga amarkayga xafiiska hadduu ka soo baxo ma la oggolaanaayo. Imaaraadow, si aan idinkugu shaqeeyo ma aqaano ilaa iyo sistamkan meesha laga beddelo, ciidamadan la beddelo, markaasi ayuu amarkayga shaqayn karaa. Laakiin hadda waxaan idiin qaban karo anna aan qabsan kara male ilaa iyo sistamkan saas. Waa tii ma arkaysa la yidhi imow inta feerna waan u malaynaa in loogu soo daray kadib. Marka ciidamada iyagoon taga la dhihin, kuwaasaa la dhisanaa marka hore. Kuwaasi marka mushaarkoodii kor loo qaado oo la dhisanaayo ama la dhisto, kuwaan baxa lama dhahayo. Marka aayar iyagaa guryahooda iska aadaya. Macnihi waa la cuuriyaaminaa ciidamada. Macnihii system kalaaba meesha laga dhisanaya. Ciidamadan oo taagtaagan ayaa ciidamo kala la macnihii baxana dhihi maayo, isku dhibi maayo. Hadda ma fahmaysaa? Dhaqaalaha lagala diriri inta lagala diriri karo waa la niyad jebinayaa. Ciidamadan xerada cusub ayaa macnihii la tababarayaa. Waxaa la leeyahay kii raba intaa soo galo aayar aayar. Markaasi kadib sidii Gorgor iyo Haramcad 3 sano kadib ama 2 sano kadib la arkay iyagoo macnihii meesha camimay dalka, sidaas oo kale ciidamo ah ayay xeradaasi rabaan inay macnihi ka soo saaraan. Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi wuu soo saxiixay. Soomaaliyey, ciidan marka Imaaraad uu leeyahay Soomaaliya haddii laga dhiso sida Gorgor iyo Haramcad isaga hoos tagayaan, ogaada sida Turkiga noogu danayn maayo Imaaraad. Imaaraad fiiri, Turkiga meelihii uu tegay adduunka sida Libiya oo kale wuu xasiliyey, waa la og yahay. Dadkana wuu u daneeyey, isagana wuu danaystay. Laakiin Imaaraad meeshuu tegey yaa caana yaa ka cabbay? Intaas ii sheega, yaa caana ka cabbay Imaaraad meeluu tegey? Yemen lee tusaale u qaada adigaad. Yemen macaanaa loo shubaayaa? Walaalayaal, intaasi waana way idinku dhan tahay, sirna waan idin siinay. Labada kalena waan ka daba tegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud khayr ma uusan ka keenin Imaaraadka. Habargidir marka, walaalayaal, Habargidir waxay soo dhejiyeen saddex ma rabno, ma la shaqaynayno, ma naqaanno Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaygu waa naado waay haddii aan wax isbeddelin. Xalay maxaan kuu sheegay? Habargidir Farmaajo inay u tagtay rabtaasoo kuma dhihin. Hadda Farmaajo iyagoo qallalan keliya u tegi maayaan, geel keliyana u qali maayaane, rooblama wadnaabe, makaroniyaama wadnaaye. Midda qaladka gaysatay annagoo nala sharfay 1950-kii ay noogu dambaysay ra'iisul wasaarenimada, yaa ninka nagu dheelay, Soomaali ku dheelay, sharafteenna dhulka la galay, soo makaroni maan haa? Makaroonidiyaanba jilbahaaga keenaynaa. Farmaajo cimaamad gargooyayaasheenna, ugaasyadeenna, wabarradeenna, siyaasiyiinteenna, aqoon-yahankeenna jilbahaagaama keenaynaa. Makaroniye, makaroni ama soo wadnaa. Welibana marka ay Farmaajo u tagaayaan waxay rabaan inay sameeyaan digrisalaan. Ma taqaannaa digrisalaan? Digri la yidhaahdaa jira oo wadaaddadii hore ay samayn jireen. Wadaaddadii hore marka khaliifkooda guriga ay ku booqanayaan 500 oo mitir ama 500 oo tallaabo guriga albaabka intaanay gaarin ayay soo digrinayaan iyagoo jameeco ah. Waxay dhahayaan: "Awkaysiidow sakareedka dhulkaayaale, dhulkaayaale, dhulkaayaale," ay dhahayaan. "Awkaysiidow sakareedka dhulkaayaale, dhulkaayaale, dhulkaayaale." Rooblana way wadaan markaas. Albaabka saasay ku gelayaan digrisalaankooda. Macnihii saasay ku geli jireen khaliifadii hore soomaan. Iyaga tookadan marka digrisalaanka ay alifanayaan waxaa weeye: "Waa lagu gefo lagaa gardaraaday, waa lagu gefo lagaa gardara." Albaabka Farmaajo intaanay gaarin heestaasay rabaan in digrisalaan ay ka dhigtaan: "Waa lagu gefo lagaa gardaraaday," iyagoo dhahaya albaabka inay ka galaan, geel ay geeyaan, ay qalaan. Ra'iisul wasaare daba dhiibato waa taqaanaa. Makaroni ma naxaayo, wuxuu ka xishoonaya ma jiro. Mar kale jilbihii inuu ku ooyo Farmaajo, ani waa qaldamay. Habargidir waa ka dhabtaasi, kaftan maahan. Hal xaba dowladdan waxaa ku khasaarayba waa Habargidir iyo Majeerteen. Baabahaysa wasiiradii ma la qaybsaninoo Habargidir wasiiradii dhammaa yaa hal ee xataa ma helin. Fiqi ma taqaannaa? Nin wasiirka Galmudug ahaan jiray, xildhibaan ahaan jiray, sirdoonka Soomaaliya mar haysan jiray, oo la yidhaahdo oo u dhashay Sacad. Sacadka wuxuu u qaybsamaa Cabdalla iyo Cawareere. Cabdalla waa isaga, isagii Xaaf. Cawareerahana waxaa la lahaa Siniile iyo Qurdhaale iyo Barqadle iyo reer Jalaf iyo reer Hilowle iyo reer Nimcaale iyo Faraale iyo waxaas oo dhan, reer Barqadle iyo waxaa la lahaa, ma arkaysaa, Cawareeraa la lahaa. Cabdallahna waxaa weeye waa qoladan, ma arkaysa, Fiqiyo. Ninkaasi Cabdalla u dhashay Sacad ayaa wasiirka duulista iyo hawadaa la siiyey. Hawada isbaara dhigtaa la yidhi, dhulka maya, ma laydin dhiibaa idinka. Dhul bes waa laydinkala quustay. Yaa isbaaraysanaysaan? Raxweyn way hubaysan tahay, Dir way hubaysan tahay, Daarood wuu hubaysan yahay, Beeshanaad way hubaysan tahay. Yaa hubaysanays? Yaa isbaaraysanaysaan? Cirka haddaa isbaaraysan kartid oo baadad aad yeelan kardhaan, duulista hawada. Hadda wasiirka duulista hawada ee miya? Ma ahan ee Eena ma ahan, Bna ma ahan, macnihii wuxuu u dhexeeyaa A iyo B intaa u dhexaysa. Cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya waay. Wasaaraddaasaa la siiyey Habargidir oo dhan. Anaa hadda kuu sheegay, waana arki doontaa liiska. Wax kaloo ay hayaan haba yaraatee male. Waagiyaa ku barya marka ilaan Lafta Gareen shalaan kuu sheegay wixiisii u duubtay Baydhabo ku degay shalay already. Xalaan kuu sheegay, meesha waa lagu kala dhudhufsaday. Dowladda Waarikow yaa xukuumadda Waarikow iyo ma arkayse macnihii aabbihii saasay noqotay xukuumaddii Cali Gaaf. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxayba soo dhejiyeen annagu Farmaajaa noo ficnaa, wuuna sharfay, ra'iisal wasaaruu naga dhigay, innagoo magac aanan lahayn, Soomaali ka takoorannahay, ummadda Ilaahay macnihii qof Habar Gidir sheegataaba laga xishoonaayo shanta qaaradood ayuu Farmaajo nabadoon naga dhigay. Wuxuu yidhi nabadoon baan keennay, Habar Gidir oo nabadoona. Hadda ma fahmaysaa? Calaa xaasil qoomamo, oohin, baroor. Hadda aan kula hadlaayo Habar Gidir way diga rogatay laga bilaabo caawa. Habar shalay ma ku dhino Habar Gidir oo Raxaweyna waad arki doontaa. Maxamed Raxaweynaana dhalay leh. Habar Gidir danteeday taqaanaa ma ku dhahay. Hadda Raxaweyn waa Habar Gidir. Waxay leeyihiin hadda annaga ilmo asalkeenna ilmo Maxamed Raxaweynaan nahay. Cali Gaaf dowladdii Soomaaliya kama shaqaynayso. Adeer wuxuu la wada leeyahay wejiga Ilaahay, wejiga janankan ku dhaarannay, saasay leeyihiin hadda. Haddaan wax isbeddelin, kuwooga foolka furan iyo kuwooga foolka burada ku leh buraalayaashooda Damu Jadiid dalka waa in laga qabtaa iyagoo dhahay waad arki doontaa kulli social media mar aan dheerayn. Buraalayaashooda xataa kuwooda foolka burada ku leh xataa waad arki doontaa. Damu Jadiid dalka Xasan Sheekh Maxamuud dheeraad buu ku yahay, dalka uma dhalan, Soomaali ma ahan iyagoo dhahaya waad arki doontaa. Now haddaan kuu sheega aniga, haddan way jihaysteen mucaaradnimo go'goday. Qoorqoorna looma dhowaan karo, isagay Lafta Gareen. Haddaan kuu caddayn aniga way isku dhammaatay hadda, mar kale allana gaartay. Laakiin now Habaargidir rogate toddobaadyada soo socda haddii aan wax isbeddelin shirarkooda arag. Guriga Farmaajo loo dhisaayo, qasriga lacagta ugu badan iyagaa ku dhiibaaya, fuundiyaasha iyagaa macnihii soo abaabulaya, iyagaa ololaha Habargidir timaadde. Macali Gaafa annagana xukumaayo. Waxay soo dhejin doonaan kaarkii la dhihi jiray waddaniyadda. Waxay dhihi doonaan awalba annagu Cabdullaahi Ciisaa naga soo jeeda. Cabdullaahi Ciisaa wuu ka soo jeedaa, waa runtood, laakiin hooyadiina sheegi maayaan. Cabdullaahi Ciisaa oo hooyadii dad hooyaa dhasha macnihii dad hooyaa dhasha dee, duunyana waxaa dhala lab. Marka Cabdullaahi Ciisihii way sheegayaan iyagoo nafsadooda hooyo ku abtirsanaya. Fiiriya, hooyadiisoo jareer weynaana way inkiraayaan. Hadda ma fahmaysaa? Oo Dalxa abti u ah. Waxay soo dhejin doonaan marka innagu Cabdullaahi Ciisaaba macnihii naga soo jeeda, calankan warqad baan u liqnay. Goormay liqeen? Warqad baan u liqnay. Ha, markaasay waxaad arki doontaa iyagoo heese rakibtay shisheeyaa waa in dalka laga qabtaa, Imaaraadna xukumi mayo mahayo. Heese iyagoo qaadaaya, tusaale ahaan iyagoo safan, calankaana dul taagan dadiduunya dhammaantood, wadigaana dugsiiye nabadaada kuwaar, inta diirka madowle nimcaday daldalayaan, way ku daafacayaane nabadaada kuwaar, xiddiga hoos wareegtaa shisheeyahana u dan sheegta, liibaan heli maayane nabadaada kuwaar, liibaan heli maayane nabadaada kuwaar. Iyagoo macnihi calanka walfinaya buluugga ah waad arki doontaa. Jaa waddaniyadaa u dhegsan, waddo kaloo la mara ma jirto. War adi maxaa sheegay?
Makaroni ama soo wadnaaye, Farmaajo jilbihiisaan keenaynaaye. War waa sidee? Ha, makaroni baan keennayba, adiga wax kalaa sheegay makaronidii. Markaas kadib waxaad arkaysaa Farmaajo sawirkiisii iyo sawirka Rooble iyagoo isku dhejiyey oo Facebookyada ku wareejinaya oo dhahaya: "Yaa adeer, dadku way dhasheen, Soomaalinimada lagu kala tegi mahayo." Haa, Soomaalinimadu lagu kala, dadku mar walba waa walaalo. Bartaasay ka soo gelinayaan bartaas. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadooda meeshaasay maraysa haddaan wax isbeddelin. Habargidir waa mucaarad dowladda Xasan Sheekh, mucaarad bay ku yihiin. Way isbuucyada soo socda haddaan wax isbeddelin waad arki doontaan, way gilgilan doontaa baraha bulshada. Shalay hadday lahaayeen, ma arkayse, markii Farmaajo la keenaayey, naagaha Mareexaan haddaysan rimin kuweenna xataa ma rimaan, geelooda hadduu dhali waayo kuweenna ma dhala se yaa. Haddana markii dambe iyagu uun ku bilaabay markay ra'iisul wasaarenimo waayeen, Khayre Murusado la magacaabay, haddana Rooble markii la magacaabay ay gaabsadeen intooda badan. Naaw ciyaarta hadday bilaabata marka. Adeer, annaga Xasan Sheekh Maxamuud dalka khatar buu ku yahay, ka akhrisan mayno, dalkayagu beec ma ahan, ka yeeli mayno, wax la qaadan kara ma ahan. Xasan ciduu la tashaday ma jirdho, ma jidho. Hadda ma fahmaysaa? Wejiga Ilaahay, wejiga janankan ku dhaarannay, ka yeeli mayno. Ma helin be. Walaalayaal, baasha meeshaasay maraysaa. Hadda aan idinla hadlaayana Xasan Sheekh Maxamuud bay handadayaan. Maxay ku handadayaan? Siyaasiyiinta eliidka Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud siray ka hayaan. Tusaale, markii mucaaradka ay wada ahaayeen, isagoo qabiilkaasi ha la soo laaya dhahaaya, isagoo ma arkaysa hebel ha la soo dila dhahaaya, isagoo abaabul qabiil ku jira, isagoo qarbudaad ku jira, wixii oo dhan codad siray ka duubanayeen. Habargidirtu waa khatar, moogta, way ka duubteen. Hadda marka waxay ku handadaayeen, mid kasta wuxuu leeyahay: "Saaxiib, aniga wasiirnimadayda ma isiine mise sirtaadaan bannaanka dhigaaya?" Fahad Yaasiin tiisana way u dhimantaha hadda ogow. Maxaa ku hoos jira marka makaroni in jilbaha Farmaajo ay ku oyso? Maxaa ku hoos jira? Fa'aad wixii uu haayeyna caddayntii bannaanka yaana lagu soo dhigin. Bambadii wuu qarxiyey sooman haa. Ikraan macnihii waxay annagay nugu maqnaatay soomaan, Aamina annagay nugu maqnaatay, Yiriisow annagay nugu maqnaatay, wax badan oo la dilay annagay nugu maqnaadeen. Fa'aad wixii oo dhan caddayn u ahayaa sooman haa. Bes ninkii sheega ma dhaafta ha noqoto, afka leh ha ku ekaato, caddaymihii yaana lagu soo bandhiginna meesha way ku jirtaa hadda ogaada. Farmaajo gob weeye, gob weeye, iyagoo u buraanburaaya. Laba buraanbur bay yaqaanaan, mid cay ah oo dantooda markay gaaraan iyo mid marka dan ay leeyihiin. Hohobaley, hohobaley, hobaley. Haddaba Farmaajay u buraanburaayaan, waa arki doontaa. Nin walba cadkii uu lahaa waa wiciil dhacsha. Farmaajow, anna cadkaad igu lahayd cidda kaama dhigin. Alla ila qaad qaad ammaantiisa qaaliya. Kareem yu ismari dhin dhin, Farmaajow, Farmaajow kaalay, iyagoo dhahaya. Maalmo haddii aan wax isbeddelin, muuqaalkan kaytada, kaytada muuqaalkan yuusan idin dhaafin. Hadda ogow, yuusan idin dhaafin, ha, yuusan idin dhaafin muuqaalkan. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Baashaasi way isku dhammaatay. Dee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii war baa sugaaya marka. Nama matala Mahad Salaad, waad sugaya mar dhow. Waxba nooma aan ma Cabdi Buubaa baa ku bilaabay, ergeyga abaarahaba ku bilaabay maanta. Damu Jadiid ra'iisul wasaarihii lacagtii abaaruhu dhacay maantuu bilaabay. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta makarooni iyadoo waxba aan macaashin, rafaadsan, rifan iyo lisan uu ku dhacay, lagu soo shaqaystay, dadna laysay, Yaa dhiigna ay qabto, ay cabtay, wareertay. Yaa mar kale haddana Farmaajo jilbihiisa daba dhiibato, dabaduu dhiganaya. Hallay asturo, ani waa qaldamay, jid qaldan. Habargidir waxay leedahay: Farmaajow, annaga waddo qaldanaan marnay, been baa naloo sheegay. Raalli, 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 raalli. Camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud afar heshiis ayuu soo galay. Laba ka mid a waxaa weeye uu qalinka ku soo duugay dekedda Kismaayo, Imaaraadka wuu u saxiixay xero milatari oo Imaaraadka sida ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo kale uu ku tababarto, ciidamo Imaaraati ahna wuu u soo saxiixay si ciidamada Soomaaliya meesha looga saaro. Waxaa hadda warqadda miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay oo laga sugayaa inuu qalinka ku duugo hal qodob oo u dhiman. Qodobkaasi waxaa weeye ciidamadii Eritariya ku maqnaa oo tiradoodu 20,000 ilaa iyo 30,000 u dhexeeyey oo waddaniyiinta ahaa Soomaaliyeed. Imaaraadka wuxuu yidhi 50-ka milyan ee Afwerqi uu doonayo annagaa shubayna, laakiin Xasan Shiikow, qalinka noogu duug ciidamadaasi inaan annaga qaadanno oo Yemen aan ka dejinno. Macnaheedu waa maxay? Ciidamada haddii la qaado, Eritariya intuu ka qaato Yemen la geeyo, ma noolaanayaan bay kula tahay? Imaaraadka dan weyn inuu ka leeyahay Soomaaliya wad aragtaa. Ciidamadii loo tababaray ma rabno, yaysan imaanin. Kuwa aan loo tababarin yaa ayaan hadda u tababaranaynaa annaga Imaaraad kale. 50-ka milyan annagaa shubaynaa. Warqaddan saxiix. Xasan Sheekh Maxamuud taasaa hadda daba taalla. Warqaddaasi ma saxiixi doonaa mise ma saxiixi doono? Aniga ma ogi. Haddii Imaaraadka looga yeerana maba diidi kara. Hadduu diido, waxaa weeye gafuurkay ka tumayaan, way ka soo saxiixayaan. Haddaba waxaan aaminsanahay ishaan dhaawaca ah in saxiixaasi daraaddeed dekedda iyo heshiisyadan macnihi dartood loo soo feeray waan u malaynaa, ma ogi laakiin. Marka intaasna ogaada, waalidiinta carruuraha dhalay shalay waxaa la dhahaya Xasan Sheekh uu ku jiro carruurtii Tigree baa lagu laayey. Xasan baa dhahaya, madaxweynaha Soomaaliya. Faylkii maalin cad baa loo dhiibay, Farmaajo uu u dhiibay markii sidaa loo doortay, waan u jeednay markii xilka wareejinta. Waa yahay, ciidamadii muxuu u keeni waayey Xasan Sheekh? Waalidiintii shalay waan idin garab taaganahay dhahay, muxuu u garab istaagi la'aya hadda? Isagaaba madaxweynaha, faylkii isagaaba haayaba. Ciidamadaasi haddii la geeyo Yemenna ma arki doontaan oo waa la soo dhammayn doonaa. Xerada milatari marka Imaaraadka laga furana, ciidamada Gorgori Haramcad waxaa la dhihi doonaa Shabaab bay ka saarayaan dalka, xeebahaa lagu burin doonaa, gadaal baa laga wada toogan doonaa. Waan idin salaamayaa. Fardowsa.